Dowladda dalka Maraykanka ay gebi ahaan sheegtay inay si rasmi ah usoo afjartay islamarkaana ay joojisay macaawinooyinka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, iyo dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in bakhaar ay lahayd hay-adda WFP oo dowladda dalka Maraykanku macaawinooyinka u soo marin jirtay dowladda Soomaaliya la jabsaday, islamarkaana ay musuq maasuqeen madaxda dowladda Soomaaliya. Ee dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in bakhaarkaasi laga jabsaday macaawino gaadhaysa 75 tan. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba joojisay barnaamijkii gargaarka la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo go-aankan lagu saleeyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay burburiyeen bakhaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP oo Maraykanku taageerayay, isagoo iyadoo dowladda dalka Maraykanku maqaal ay ku baahisay barta X, horena loo odhan jiray Twitter, ay ku sheegtay in lagala baxay bakhaarkani 76 tan oo cunta, islamarkaana ahayd gargaar loogu talagalay in la gaadhsiiyey dadka nugul islamarkaana baahiyaha gaarkaa qaba ee ku sugan dowladda Soomaaliya. Iyadoo dowladda dalka Maraykanku sheegtay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato mas-uuliyadda ficilkani ka dhashay, oo dowladda dalka Maraykanku ku tilmaamtay arrin musuq maasuqa islamarkaana aan la aqbali karin. Isagoo qoraalkani lagu soo gebagabeeyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aan wax dulqaada u lahayn markii arrinku gaadho xatooyada, musuq maasuqa iyo sidoo kale isdabamarinta. Ugu dambeynna, dowladda dalka Maraykanku ay si rasmi ah u joojisay mucaawinooyinkii la siin jiray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay bixin jirtay hay-adda WFP oo uu taageeri jirtay dowladda dalka Maraykanku. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.